Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, madaxda xisbiyada qaranka halkan isugu yimid, madaxda guddoomiyeyaasha gobollada, xubnaha guddida fulinta jaaliyadda dalladda guud, marwooyinka qiimaha leh iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, waktiga oo kooban awgeed waxaan soo koobi doonaa khudbaddayda. Waxaanan doonayaa uun inaan si yaroo kooban uga hadlo marka hore macnaha jaaliyadda guud iyo waxa ay qabanayso. Dhammaanteen marka la yidhaahdo jaaliyad, waxaad moodaa inay iska keen dhex gelayaan waxyaabo fara badan oo dadku macnihii jaaliyaddana aanay garanaynin. Anigoo oo og inaad ka wada dharagsan tihiin badidiin iyood garanaysaan macnaha jaaliyadda, haddana waxaa yimaada inta badan isdhexgal siyaasaddii iyo jaaliyaddii la kala saari la'yahay. Marka jaaliyad la sheego, waxaa lasoo halkaa lasoo dhiganayaa sawirka ugu horeeya dadku ay qaadanayaanba inta badan waxay noqotaa u siyaasad. Kolley taana dee kula yaabi maayo, dadkii inaga horreeyay jaaliyadaha ku jiri jiray ayaa siyaasad u diga rogtay. Dabeetana dadkii waxay daba qaadeen u raadkii, waxay ku xidhiiriyeen u jaaliyaddii siyaasad. Taasina waa ta keentay danihii jaaliyaduhu ay u qaban jireen bulshadooda inay meeshii ka baxdo. Macnaha jaaliyaddu waxaynu ogsoonahay inuu yahay qof kasta oo muwaadin reer Somaliland inuu yahay shaksi ka tirsan jaaliyaddaas, xilna ka saaran yahay, mas-uuliyadna ka saaran tahay ilaalinta qadiyadda Somaliland ee aynu aaminsannahay, ee aynu dastuurkeenna ugu codeynay, ee aynu ku leenahay saddexda xisbi qaran, ee aynu ku leenahay golayaasha iyo maxkamadda iyo golaha baarlamaanka iyo xukuumaddaba. Macnaha aynu doonayna inaynu fahanaayo waa kaas. Qof kasta oo muwaadin reer Somaliland waa inuu isu ogaadaa inuu yahay jaaliyaddii isagu, oonay noqon jaaliyaddu shakhsiyaad meel taagan oon loo arag inay daba siyaasadeed wataan. Run ahaantii waxaa wax laga xumaado in dadka inta badani ay siyaasaddii ay ku xidhiidhinayaan arrimihii jaaliyadda. Maanta halkan baanu nimid, shir jaaliyadeed baa lagu qabnay oo shirkii dalladda guud ee jaaliyadda. Waxaana soo gaadhay durtadiiba in la leeyahay xisbigii Kulmiyaa lagu biiraya, xisbigii Kulmiyay noqdeen. War xisbiga Kulmiye maanu ahayn qarankeenii oo maanu ka mid ahayn Somaliland. Xisbi kasta, ka jaaliyad ahaaneed, ka guddoomiyaha jaaliyadda dalladda guud ee Germany, waxaanu u simanahay oonu halkan ka caddaynaynaa dhammaan axsaabta qaranka. Waxaanu wada shaqayn buuxda leenahay, waxaanu wada shaqayn buuxda leenahay xisbiga qaran, xogaanka xisbiga qaran ee xisbiga Wadani ee halkan dalka ka jira, uu guddoomiyahoodu yahay Mudane Xasan, oonu weliba isku gobol nahay, oonu saaxiibo gaarana nahay. Waxaanu wada shaqayn leenahay guddoomiyaha xisbiga oo Kulmiye, oonu nin saaxiiba aan nahoon muddo badanna isnaqaanay, Mudane Cabdikariin oo halkan inala fadhiya. Waxaanu wada shaqayn buuxda leenahay guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Jaamac, oo isna halkan fadhiya. Taas macnaheedu waxa weeye saddexdii xisbi qaran, bulshadii reer Somaliland ee kala taageersanayd iyo kuwii u dhexda ahaayeen midnaba taageersanayna dee eegayuu siyaasaddu siday u socoto, dhammaan jaaliyadda Somaliland, qof kasta iyo shakhsi kasta, waxaynu u midaysannahay oynu qacmaha isu haysanay oynu mid u nahay waa calankeenna aynu huwanahay, calankeennaasaynu mid ku nahay. Qof iyo waxa kale waa aara aynu ku kala duwannahay, laakiin kaas mar walbaba aniga wuxuu igu xidhan yahay halkaas, ma kama saaro halkaayo, kama bedelo. Mar kastana waan ku sitaa, waana ku faanaa, meel kastana waan la galaa. Waxa weye taas waa inay inoo caddaysaa iyo qof walbana uu ogaadaa inaynu nahay qaran. Qarankuna intuu ajadu ka kooban yahay wana wada garanayo, qayboodu ka kooban yahay.
Taas waxa weeye inaan yar caddeeyo, doonaya ku dul istaaga uun arrinta jaaliyadda iyo arrinta siyaasadda ha la kala saaro. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland, shaksi kasta meel kastuu joogo, ama ha iska qariyo, ama ha diido, ama ha ogolaado, ama ha jeclaado, ama yaanu jeclaanine, waa reer Somaliland. Jaaliyadduna isaga ayay hoos imanaysaa, isaga ayaana laga rabaa inuu u shaqeeyo, uu u adeego, uu danihiisa ka horumariyo, danaha guud ee jaaliyadda inuu ka horumariyo. Mudanayaal iyo marweyn, anuu hadalka isku daya inaan soo kabo, kolba waxba ila sii dheeraanayo, waa taraaraxaya, iga raalli ahaado. Waxaan doonayaa inaan halkan ka yaro caddeeyo xubnaha guddida fulinta. Xubnaha guddida fulinta waxa ay noqonayaan xubnaha ay soo xushaan dhammaan gobollada jaaliyadda, gobollada dalka Jarmalku uu ka kooban yahay 16-ka gobol. Gobol kastaana wuxuu soo xulan doonaa xubin siduu dastuurku u dhigayo. Gobol kasta markii aanu xilkan aanu qabanayna loo doortay, waxaanu ballan qaadnay inaanu la shaqayno lana hadalno. Gobol kastana waxaanu run ahaantii ka samaynay badi gobolladii jaaliyad dhammaystiran oo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo khasnaji iyo afhayeen wadane. Maanta laba gobol oo keliya ayaan jaaliyaddaasi ka samaysnayn oo naan weli dhammaystiran. Waa gobolkan aynu joognay Hessen, inkastoo intay jaaliyada ka jirto ay dhisan tahay oo jaaliyad hore jirtay, laakiin mid aanu annagu ka samaynay ma jirto. Oonu isleenahay, waxaan isleenahay iminka taa bilaaba oo dhammaystir oo dee jaaliyadda khilaafka jira ka saara. Waxaa jira jaaliyadda gobolka ee Niedersachsen oon iyaduna aan dhammaystirnayn. Marka labadaa gobol laga reebo, intii kale oo dhan way dhammaystiran yihiin, kuwa hore u sii jiray iyo kuwa intii dambeba la sameeyey. Dhammaan gobolladaasi waxay noo soo gudbiyeen badidoodu xubnihii ugu jiri lahaa guddida fulinta. Marka laga reebo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, waxaa guddida fulinta ka mid oo gobolka Stuttgart soo xusheen Daaha oo ah xoghayaha jaaliyadda. Gobolka magaalada Hannover isaguna waxay nooga socdo oo isna guddida fulinta ay noogu soo xoleen waxa weeye Guuleed Axmed Ismaaciil, isaguna halkaa fadhiya. Waxay isaguna halkan ka maqan oo lasoo gobolka ay noo soo xidheen walaalaheena degan inta badan agagaarka ha degan Bonn iyo North-Westfalen, degan Bonn iyo Dusseldorf iyo agagaarkadeesina, walaalkeen Cabdi Michael. Run ahaantii wuu soo socday, laakiin cillad ku timid awgeed ayaanu halkan usoo gaadhin. Waa ninaad wada garanaysaan dhammaantiin. Waxaa isaguna halkan jooga agaasimaha dhammaan xafladaha qaranka Somaliland, mudan Cabdirasaaq Aadan, isaguna halkaa fadhiya. Waxay naga maqan xubintii gobolka Bayern iyo gobolkan Hessen iyo kii Berlin. Berlin ma way soo xusheen, waa Bushaaro, maan sheegin, iga raalli hada. Bushaaro ayay noo soo xureen, umaanaan sheegin. Marka waxay naga maqan labadaa gobol oo iyaguna soo xuli doono haddii aan la yidhaahdo. Cabdiqaadir Sheeg Hessen, okay, sax, si wanaagsan, maasha Allah. Marka waxa weeye walaalayaal, xubnihii guddida fulintu iyo agaasimayaasha shaqayn doona ee jaaliyadda la shaqayn doona, wixii dhiman waxaanu ka soo sheegi doonaa insha Allah dhawaa, saxaafadana waanu soo gelin doonaa. Horta intaasina waa intii guddida fulinta ku saabsanay. Waxaa keliya doonayaa inaan si yaroo kooban usoo koobo inaanu samayn doono qorshe sanadeedka 2016-ka oo dhammaan xubnahaas maanta la sheegay xilkooda uga bilaabmaya labadii sane loo doortay maanta. Maantada aynu taaganahay uga bilaabmi doono labadii sane ee xilka haynayay loo doortay. Waxaanu si inoogu dhaqsaha badan sanadkan usoo gudbin doonaa insha Allah qorshe sanadeedkii 2016-ka, annagoo ka bilaabi doona sidii loogu heli lahaa jaaliyadda miisaaniyad dhaqaale. Waxa aan dhaqaalo lahaynna ma socdaan. Sidii miisaaniyad dhaqaale loogu heli lahaana culays badan saari doono. Waxaa iman doona iyaguna guddiyo, guddida anshaxa iyo dastuurka ay ka mid yihiin, oo iyadana insha Allah dhawaan la samayn doono.
Oy guddida fulinta ee lasoo xulayaa iyo gobolladu soo xusheen ay iyagu gacanta inta badan ku hayn doonaan. Waxaanu samayn doonaa ajendahaas oo dhammaystiranna. Kulley haddaan iminka saasisha waktiga ayaa inagu yar, wayna inagu dheeraanaysaa khudbaddu. Waxaanu kusoo gudbin doonaa insha Allah page-kaan ku leenahay Facebook iyo saxaafadda haddii la yidhaahdo. Kolley bini aadan baanu nahay, waanu qaldamaynaa, qalad waanu gelaynaayo, dee macsuum wax bini aadan ahi ma jiro. Malaa'igta Ilaahay ayaa uun ah kuwa dee macsuumiin oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay ayad Qur'aana ku sheegay. Laakiin inteena kale oo dhan, Nebi Maxamed ma laha ana ibni aadam, ibni aadam kulla khata. Anu waxaan ka mid ahay bini aadam, bini aadamuna wuu khaldamaa. Bini aadam baanu naho, waanu qaldami doonaa, waanuna qaldamaynaa. Haddii uu qalad naga yimaado, fadlan noo dulqaato oo na toosiya. Waxaan ka codsanayaa bulshadeeda reer Somaliland, haddii hadalku laba qaybood buu qaybsamaa, mid wax dhisa iyo mid wax dumiya. Hadalku hadduu noqdo uun inta badan canaan iyo dhaliil, run ahaantii wax buu dumiyaa, wax ma dhiso, lamana horena looma socdo. Laakiin haddii qofku uu qaldan yahood ku tiraa walaal waxbaad wanaajisay, sidaa u sii wanaaji, niyad wanaagna wuu qaadayaa, horena wuu usii soconayaa, wixii uu qaldayna wuu wanaajinaya. Ee hadalka wanaagsanna runtii noogu dadaalayna ka codsanayna taana. Kolley hadal badani haal ma buuxsho. Nin hadal wadaynayna ma dhammaynin, nin gaabiyena ma kama tegin. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nala shaqaysaan, nala shaqaysaan, faatixadana noo soo martaan. Insha Allah waxaanu gaari doonaa guul iyo gobonnimo. Hadafkayguna waxa weeye inaanu aqoonsiga Somaliland aynu halkan ugu horraynaynu ku guulaysana noqono dalkii ugu horreeyey ee ictiraafka Somaliland Yurub ka keenay. Taa himigeennu ma yahay? Ma isku waafaqsanay inay noqono dalkii ugu horreeyey ee Yurub aqoonsiga Somaliland keenay, innagoo saddexda xisbi qaran iyo jaaliyad iyo qof kastoo shaksiyo midaysan? Ma isku waafaqsannahay taa? Insha Allah guul iyo gobonnimo. Waxaa tihiin dadkaygii oo jeclahay. Run ahaantii maanta qalbigayga iyo dareenkaygu wuxuu i tusayaa in bulshadii reer Somaliland ee Jarmalku midowday, wanaaggii arkeen, khilaafkii ka hor baxay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu noqon doono dadka ugu horreeya ee Somaliland horumar gaadhsiiya. Waana mahadsantiin, aad baa idin salaamaya.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaynu soo gaadhnay kolley gabagabadii xafladda. Insha Allahu tacala waxaa soogu soo noqday laba qodob oo la ilaaway. Mid waxa weeyaan guddoomiyaha Thüringen Axmed Gedo oo gadaal ka yimi, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa. Waa guddoomiyihii 11aad ee nala fadhiya. Shan gobol oo bariga u badan baa inaga maqan. Qodobka kale insha Allah ayaan doonaya halka sheego waxa weeye magaalada Kassel la yidhaahdo. Horta waa magaalada anigu ugu jecelahay Jarmalka. Labada luqadood ee ku riyoodo mid ahaan baan ku bartay halkan, af Soomaaliga iyo af Jarmalka. Qofku dee markuu riyoonayo labada luqadood ugu fudud buu ku hadlaa, soo maha? Kassel waxaan kaloo ku jecelahay waa magaalo bartanka. Halkan waxaan doonaya inaan ka iclaabiyo, ma maqlaysaa guddoomiye? Halkan waxaan doonaya inaan ka iclaabiyo 18-ka May xafladda Kassel baa lagu qabanaya. Waxaanu ku xulannay marka hore waa bartankiyo iyadaa bariga galbeed, waqooyi iyo koonfur kala badha. Mar labaadka rag laysku hallayn karo oo intaasoo xafladooda qabtay oo runtii kollayba aniga qalbigayga dee qabsaday ayaa jooga. Xafladihii isgarab yaacayeena ma jiri doonaan. Haddaanu jaaliyadanahay waxaanu ka shaqaynaynaa xaflad haddii ay soo gaari kari waayaan kuwa cirifyadu way samayn karaan jaaliyad, yacni hoose, xaflad hooseed way samaysan karaan oo local ah, laakiin xafladda guud waa ta ay imanayso madaxda qaranku. Madaxda qaranka annagaa soo ogaynaa, waxaanuna keenaynaa xafladda dhexe, waana Kassel sanadka soo socda, sanadkan kan 18 Mayga, bisha shanaad. Okay, xafladda hoose waa la diiday waaye, yacni tan baa tii guud ah, ma jirto xaflad kale, ma jirto. Xafladda guud waa in meel la isugu wada yimaada, waa bartankii, laguma meeraalisan karo. Bremen baan deganahay, wallaahi maalin walba waxay ku yidhahdaan aynu Bremen ku qabanno. Haddana waxaan idhahdaa waxaynu u tanaasulaynaa walaalihii.
Guddoomiyeyaashaan u dhiibayaa.
Waxaan doonayaa un inaan halkaa kelmaddaas sii caddeeyo. Waa sanadka 18-ka May waxaynu ku heshiinay dhammaanteen gobollada oo dhan, gobol kastana waanu la hadalnay, guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisa waanu la hadalnay. Haddii qof meel ka soo baxu dhan u cararo, qofkaas waxaynu doonaynaa inaynu saarno calaamatu su'aal, aynu ka dhigno qof gooni u cararay. Xafladda 18-ka May sanadkan hal meel baa lagu qabanayaa, meeshaasina waa magaalada inaynu joogno Kaasala. Meel kaloo xaflad lagu qaban karaa ma jirto. Qofkii dhinac kale u cararo, taas waxa weeye qalad. Waanuna ummaddana waanu caddaynaa, waanu sheegaynaa. Fadlan aynu taa wada qadarino, sanadkan si aynu hal meel wada helno. Cabdisaaq Aadan, Cabdisaaq Nuux Aadan.
Wax yar baan rabaa inaan ku daro. Guddoomiyihii wuu iclaamiyey, guddoomiye ku-xigeenkii wuu iclaamiyey magaalada Kassel. Annagu haddaan Stuttgartna marka waxaan doonay inaan la tartano, laakiin walaalahay Kassel loogu tanaasulaynaa, waanu ku taageeraynaa. Waxaan leenahay waa garabkiina haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanu ku taageersannahay xafladdaad qabanaysaan 2016-ka 18 May, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad xaflad wanaagsan noo qabataan. Aad baan idinku taageerna. Kusoo dhawa, Cabdisaaq.
Soo dhawow. Cid kasta waan la shaqeynanayo doonaysa oo Jarmalka degan inay xafladda culayskeeda naga rido. Kaasna waxaa ka dhaca laba xafladood oo hore. Labada xafladood oo hore, laba xafladood oo dhaqaale lagu aruursanaya mid dambe ahayd. Waxaanu ballan qaadanaa xafladda wixii ka soo baxay inaan jaaliyadda guud ku wareejino, looguna deeqo ciidamada qaranka Somaliland, lala shaqayn doono dalka. Waa waanadii iminka Maamasiraad. Jarmalka waxaan u baahanay inay mid noqdaan. Waxaan u baahanay Somaliland dhiig baa loo daadiyey inaanu qadarino mar kastaba calanka dhiigga inagu jooga Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa jaaliyadda Jarmalka garashada inoo garatay inaanu xilkaa ka soo bixi karno, experience-keena leenahay. Laba xafladood hore oo ay tiimaya magaalada Kassel ka dhaceen, aanuna ballan qaadi doono xaflad aad u qurxoon, dadkuna iska wada arkaan, Somalilandna u dhan tahay, inaanu qaban doono insha Allah biidnillahi kariim. Stuttgart waxaa nala jooga Cabdirasaaq Nuux. Magac baana waa Cabdirasaaq Nuux. Cabdirasaaq Nuux waa walaalkay, waa kayga yar. Daada waan la diidaa, daada waan ogolahay. Classmate-kayga weeye Sheekh Madar. Wuxuu nagala shaqayn doonaa xafladda 18 May. Cid kastaanu soo dhaweynayo Somaliland inay nagala shaqayso xafladda 18 May, waayo maalinta qaranka waynu leenahay. Waxaanu kaloo leenahay maaha muusi keliya, madaxda qaranka iman doonta. Waa maalin u baahan duco, waa maalin u baahan inuu dhiiggoona dhaqaaqo, waa maalin u baahan qiimeynteeda inay yeelato, waayo calankan dhiiggu inagu joogaa. Cabdirasaaq Nuux, falyatafadal.
Xafladii oo ku dhow gabagabo ayaa waxaan la kulmay mikrofoonkii, waanan u hambalyeynayaa walaalkay Cabdisaaq Nuux Aadan, Cabdisaaq Nuux oo in badan xaaji oo in badan classmate ah, 15 sanana aanaan is arag, jaaliyaduna ay maanta ay noqonisay. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan mar labaad leenahay reer Kassel iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay xafladdan aadka u quruxda badneed maanta ee wanqalka lagu sameeyey jaaliyadda.